Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Waa 15-ka bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a taliya Saadiq John iyo ciidamo u wato oo fariisin cusub ka samaystay Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad laga dareemaya qaybo ka mida Muqdisho, mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Saadiq John oo ku baaqay in la difaaco taliya Saadiq, shir xasaasi ah oo looga hadlayo xiisada ka taagan Muqdisho oo dhex maray ra'iisul wasaare Robleh iyo Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laba daran mid dooro hordhigay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, dowladda Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay beesha caalamka, Somaliland oo war culus ka soo saartay muddo kororsiga Farmaajo, fariinna u dirtay shacabka Muqdisho, iyo Kenya oo Soomaaliya kaga horumartay ganacsiga dhuxusha. Haatanna warkiyo fidsan. Taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo wata ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa ka guuray wadada jayga ee ku taalla agaarka garoonka Aadan Cadde oo maalmahanba ay joogeen. Wararka ayaa sheegaya in Saadiq John iyo ciidamadiisa ay fariisin cusub ka samaysteen agaarka xaafadda Shiirkole oo ku taalla waddada warshadaha kuna dhow xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Xaafadda Shiirkole waxaa sidoo kale ku badan deegaan ahaan beesha uu ka soo jeedo taliya Saadiq John, taasoo muujinaysa inuu halkaasi ka dhiganayo gabaad haddii ay weerar ku soo qaadaan ciidamada dowladda federaalka. Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada ciidan ka xayuubiyey taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Xeerka madaxweynaha waxaa sidoo kale looga xayuubiyey Saadiq John wixii xaquuq ah ee uu lahaa ka hor darajo ka xayuubinta ee sharciga tilmaamayay, sida ku xusan wareegtada madaxweynaha. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mida magaalada Muqdisho, waxaana cabsi iyo shaki badan ay ku abuureen dadweynaha, inkastoo xaaladdu ay degan tahay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay qorsheynayso inay weerarto taliya Saadiq John, waana arrinta abuurtay hadalhaynta faraha badan, inkastoo aanay jirin wax iskorimaad ah marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo laga dareemayo Muqdisho. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo ka tirsan Haramcad ayaa dib uga laabtay agaarka isgoyska Baarubax iyo Albaraka oo ku dhow Shiirkole. Arrintani waxay ku soo beegantay iyadoo 48-dii saacii lasoo dhaafay la hadalhayay inuu jiro qorshe ay doonayso dowladda federaalka inay xabsiga ku dhigto Saadiq John. Haddaba mas-uuliyiin iyo xildhibaano ku beela Saadiq John ayaa ku baaqay in la difaaco. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ku hayba taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa soo saaray baaqyo ay ku dalbanayaan in la difaaco. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa fariin uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Farmaajo waxa uu u diray Jenaraal Biixi oo ay ilmo adeer yihiin inuu weerar ku qaado Jenaraal Saadiq John. Dagaal qabiilaysan weeye waxa uu hurinayo Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa qaraabada in layska difaaco Farmaajo iyo qowlaysatada la socota, Saadiqna dhexdeena aysan kala bixin Farmaajo iyo in adeerkiis Biixi, ayuu yidhi Mahad Salaado. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa fariin uu soo saaray ku baaqay in loo wada istaago difaaca Jenaraal Saadiq John, waxaanuu yidhi: Weerarka Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku qaadeen Shirkole waa fal sharciga baalmarsan oo lagu qabjibinayo reerka uu ka dhashay Jenaraal Saadiq John oo la doonayo in dhexdooda lagala baxo. Sidoo kale waxa uu yidhi: Anigoo ah xildhibaanka Jenaraal Saadiq John, waxaan dhammaan ugu baaqayaa inta aan ku matalo kursiga iyo Soomaalida xaqdarrada necebba in loo wada istaaga difaaciisa, hogaamiye kooxeedka Farmaajo ahna la tuso xadkiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odawaa. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna ku eedeeyey Farmaajo in weerar uu ku yahay Jenaraal Saadiq John, uuna doonayo in dagaal cusub uu ka horiyo magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho laga soo sheegayaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, dhaqdhaqaaq ciidan iyo argagixin xaafado shacab oo ka mida Muqdisho, taasoo loo gol leeyahay in la weeraro Jenaraal Saadiq John oo la isugu daray 2 maalmood gudahood in xilka laga qaado garaadihii si sharciga baalmarsan looga rifay, saacaddanna la rabo in la weeraro oo naftiisa iyo tan ilaaladiisaba halis la geliyo, ayuu yidhi wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay burburiyeen ku tagrifal awoodeed iyo in ciidamada loo adeegsado si sharciga baalmarsan, amar qaldanna lagu laayo saraakiil iyo shacab intaba. Waxaanuu ciidamada la faray weerarka Saadiq John ugu baaqay inaysan qaadan amar qaldan, kana baaqsadaan inay daadiyaan dhiigga dadka walaalahooda.
Haddaba, iyadoo xiisadaasi ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo albaabada ay u xirnaayeen oo xoogo badan aan laga helinin ayaa looga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xoogga leh iyo cabsida dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in shirkani uu dalbaday Qoorqoor oo ra-iisul wasaaraha doonayay inuu kala hadlo arrimahani. Si rasmiya looma oga waxyaabaha ka soo baxay kulankan, maadaama albaabada u xirnaa, laakiin xogaha iyo waxyaabaha ka soo kordha hadduu la yidhaahdo warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Geesta kale, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah waxay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka mid ah maamulada taabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo. Sida xogtaan ku helnay, kulanka waxaa labada madaxweyne ku heliyey xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, waxaanay madaxweyne Guudlaawe kala hadleen go'aankii uu ku taageeray qaraarkii golaha shacabka muddo kororsiga uu ugu sameeyey hay-adaha dowladda. Go'aanka Cali Guudlaawe oo kula saftay Farmaajo ayaa ka caraysiiyey madaxdaasi ay isku heebta yihiin oo ah musharaxiin iyo madax hore, iyadoo xusid ay mudan tahay in madaxdan horey ay u taageereen doorashadiisa aanay ka hor iman. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii khilaafka badan uu ka dhashay ee uu ku soo baxay madaxweyne Guudlaawe, waxaanu intaasi kadib ka mid noqday maamulada sida weyn u taabacsan madaxweyne Farmaajo. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxdan ayaa la wadaagay Cali Guudlaawe niyadjabkooda ku aadan go'aankii la sheegay inuu ku taageeray muddo kororsiga Farmaajo, waxaanay ku cadaadinayaan inuu ka laabto go'aankaasi. Kulankii xalay ayaa loo arkaa fursaddii ugu dambaysay ay madaxdii hore kaga quusanayaan ama isku fahmayaan madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoo la kala ogaan doono go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha Hirshabelle. Khayladhaanta beesha caalamka iyo mucaaradka halkoodaba ha iska joogtay, dowladda Soomaaliya dhammaan dhagahay ay ka furaysatay, waxaanay si adag ugu jawaabtay beesha caalamka oo maalmahan qoraalahan jawaad ah u soo diraysay dowladda. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si adag loogu jawaabay qoraaladii kasoo yaray beesha caalamka, kadib markii Maraykanka, UK iyo dalal kale ay u goodiyeen madaxda dowladda federaalka. War saxaafadeedka ay dowladda soo saartay waxa uu qornaa sidani: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si aada kaga xumaatay inay aragto hadallada bulshada ee qaar ka mid saaxiibada beesha caalamka iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saarayaan hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xaquuqda dimuqraadiyadda ee shacabku ay ku dooranayaan hoggaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanayeen fursad ay ku gutaan xaquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyahooda. Inkastoo maamulkani dadaal badan uu ku bixiyey himiladan, Sebteembar 17-keeda 2020 hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qabto doorasho dadban taas beddelkeeda. Warka ka soo baxay dowladda sidoo kale waxaa lagu yidhi: sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxiixayaasha heshiiska 17-kii Sebtembar oo kale ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan ay afduubtaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha dowladda ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo hadda waxay ku kaliftay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka inuu ka doodo oo uu codeeyo 12-ka Abriil 2021 si loo ilaaliyo hay-adaha dalka. Go'aankan waxaa si ballaaran u taageeray danayaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saddex ka mid ah shanta dowlad goboleed oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda oo aad u dheer waxaa lagu yidhi: sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaa darteed, sharciga uu soo ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka 12-kii Abriil 2021 oo dhigaya in hal qof hal cod doorasho ah laga hirgeliya dalka, waxa uu meesha ka saarayaa qorshe kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Asal ahaan sharcigani waxa uu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid a xulashooyinka ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan qariirad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahooda.
Gabagabadii, warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: inkastoo aan kaga mahad celinayno walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibadeenna caalamiga ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waa wax laga xumaado in markhaati laga noqdo u ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaysa taageeridda himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah inay ku dhaqmaan xaquuqdooda dimuqraadiyadda. Hadallada xanafta leh oo ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay war rasmiya ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya tan iyo markii uu soo baxay qaraarkii golaha shacabka ee muddo kordhinta. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa walaac looga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay ugu yeertay dalka deriska ah, gaar ahaan ismariwaaga ka dhex taagan madaxda wakhtigood uu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka. Ismariwaaga siyaasadeed ee maanta jira waxa uu markhaati u yahay dulmiga iyo hogaaminta macangaga ee taliska Farmaajo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Somaliland. Waxaana intaasi lagu daray waxa uu khatar buuxda ku yahay amniga iyo xasiloonida gobolka, taasoo suurtagal ah in Soomaaliya ay geliso dagaal sokeeye oo hor leh, ayaa lagu sheegay qoraalka. Waxaa sidoo kale lagu yidhi waxaa laga yaabaa dagaalkaas inuu ku qasbo kumanaan shacab ah inay u barakacaan dalalka deriska oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa shacabka magaalada Muqdisho ay ugu baaqeen inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida caasimadda. Qoraalka Somaliland waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey go'aankii golaha Qaramada Midoobay uu ka qaatay kordhinta cunaqabateynta hubka, waxaanay Somaliland ka codsatay beesha caalamka inay si dhow ula socoto cunaqabataynta hubka Soomaaliya xilligan xasaasiga. Somaliland oo iyadu ku dooday inay tahay dalka madaxa bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isku sifaysay inay hormuud u tahay dimuqraadiyadda, waxaana qoraalka ay ku sheegtay in qori isu dhiibka kursiga uu si nabada uga dhaco deegaanada Somaliland. Ugu dambeynna, Kenya ayaa Soomaaliya kaga hormartay ganacsiga dhuxusha. Ururka caalamiga ee ka hortaga faldambiyeedyada isaga kala goosha wadamada ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegayo in Kenya ay noqotay wadanka dhuxusha ugu badan laga dhoofiyo gobolka Geeska Afrika. Arrintan waxay soo baxday iyadoo ay jireen dadaallo lagu yaraynayo jarista dhirta si loo ilaaliyo fayaqabka deegaanka. Arrintan ayaa timid xilli Kenya ay sanadkii 2018-kii mamnuucday wax soo saarka dhuxusha. Tani waxay ka dhigan tahay in Kenya ay hadda kaga horumartay Soomaaliya oo ahaan jirtay isha ugu weyn ee dhuxusha laga dhoofiyo, sanada badanna walaac laga muujinay. Sida lagu xusay warbixinta, Kenya waxay hadda saldhigga ugu weyn u tahay ganacsiga dhoofinta dhuxusha ee Bariga Afrika oo la isugu keeno dhuxusha ka timaada dalalka deriska ah, Uganda iyo Suudaanta Koonfureed. Haddaba maxaa sababay in Kenya ay Soomaaliya kaga horumarto dhoofinta dhuxusha? Warbixinta dheer ee lasoo saaray isbuucan ayaa lagu sharaxay in maadaama Shabaab ay lumisay maamulka deegaana ka mida Soomaaliya, ay sidaasi hoos ugu dhacday tirada dhuxusha laga dhoofin jiray ee la geynayay Bariga Dhexe. Hoos u dhacaasi ayaa horseeday in Kenya ay hoggaanka u qabato ganacsigan ay Qaramada Midoobay horey u cambaaraysay. Go'aanka ay dowladda Kenya ku mamnuucday wax soo saarka dhuxusha waddankeeda waxay ku salaysay in la badbaadiyo dhirta kaymaha, laakiin mamnuucistaasi ma aysan joojin dhuxusha Kenya loo soo dhoofiyo ee dalalka kale ka timaada. Sanadkii 2020-kii ayuu sare u kaca ugu badan ku yimid dadka ku biiraya wax soo saarka dhuxusha ee gudaha Kenya, sida lagu qeexay warbixinta. Bishii Sebtembar 2020 waxaa la qiyaasay in dad ka badan 4000 oo ruux ay si joogta uga shaqeeyaan ganacsiga dhuxusha ee magaalada Busiga oo ku taalla xadka Kenya iyo Uganda. 75 ka mid a dadkaas waxay ka soo tageen shaqooyin kale oo dhaqaale uu ka soo geli jiray si ay ugu biiraan ganacsiga dhuxusha oo dadka deegaanka ay u yaqaanaan dahabka madow, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sanadkii 2018-kii Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qarashka ka soo xarooda ganacsiga dhuxusha uu yahay isha ugu weyn ay dhaqaalaha ka helaan Shabaab. Ma jiro wax war ah oo Kenya ilaa iyo hadda ay ka soo saartay dhaleeceynta kaga timid ururka ka hortaga dembiyada dalalka isaga kala gudba, iyadoo la mamnuucay wax soo saarka dhuxusha in weli uu kasii socdo waddanka Kenya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagala wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.